Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ahayd geeri xanuun badan. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaan maanta halkan isugu nimid tacsiyadeeda inaan ka qayb galno iyo janaasadii lagu tukanayey. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna samir jamiil Ilaahay ha ka siiyo iyo iimaan. Ummadda Soomaaliyeed oo ay ka baxdayna waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu sabar ka siiyo. Aamina Maxamed Cabdi dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed kaalintii ay ugu jirtay qof kasta way og tahay. Waxay ahayd qof aqoon-yahan ah, u dadaasha cadaaladda, ka shaqaysa cadaaladda iyo dadka Soomaaliyeed oo taagta daran inay u hadasho oo ay habeen iyo maalin ay u taagneed. Ilaahay baa naga jeclaaday oo oofsaday. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa jannadiisa Ilaahay inuu ka waraabiyo. Kooxaha argagixisada ah waxay ahayd waxay laayaan dadka iliidka Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed iyo dadka waxtarka u ah iyo indhaha Soomaaliyeed ay laayaan. Geeridan laakiin waxay ahayd geeri si gaar ah noo taabatay. Aamino kiis xasaasi ah ayay daba taagneed. Runtii dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay og yihiin argagixisadu dhaqimadii ay dadka Soomaaliyeed ku hasuuqaysay unbay ku dileen Aamino iyo dadkii kale ee qiimaha badnaa ee la dhintay. Laakiin kiis kasta oo dhaca sabab iyo asbaab ayuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa kuwa un dhibka geystay iyo kuwii fududeeyey inay meesha timaado way isqarinayaan, laakiin Ilaahay agtiisa aysan wax ka qarsooneen. Maalin unbaa la horkeeni doonaa. Haddii cadaaladda dadka shacabka Soomaaliyeed cadaaladooda ay ka baxsadaan, cadaaladda Ilaahay iyaysan ka baxsanaynin. Marka waxaan leeyahay qalbigeenna iyo muudkeenna oo dhan ayaa bedelan. Dareen gaar ah ayay nagu reebtay geeridii Aamina Maxamed Cabdi. Ma hadli karno. Waxaan u rajaynayaa hooyadii iyo waalidkii iyo ehelkii iyo qaraabadii hoose oo ay ka baxday samir Rabbi ha ka siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxay ahayd ayaga ayaa ka sheekeyn doona insha Allahu tacaala. Maanta waa tacsiyo, waa ka hadli doonaa, kamana hari doono ilaa iyo cadaalad ay ka hesho. Laakiin maanta waa u duceyneynaa dadka Soomaaliyeedna. Waxaan ka codsanaynaa inay iska cafiyaan oo la cafiyo loona duceeyo insha Allahu tacaala. In dilkaanu dil siyaasadaysan uu ahaa iyo in dil kale ee argagixisada ay soo maleegeen oo ciddii u fududaysa ha u fududaysa uu ahaa, dib ayaa laga soo ogaan doonaa. Dabcan hay-adaha amniga ayaga ayaa baaraya, laakiin annagu hadda waxaan ognahay falka lagu dilay far argagixisa inuu yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.